Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Meel walbo aad joogtaan, waa maalin Sabti ah, bisha Agosto waa 10, sannada 2024-ka. Warka caalamka qodobka ugu weyn aan idiinku hayana waxaa ka mid ah Israa'iil oo saddex weerar oo dhinaca cirka ku dishay dad ka badan 100 qof oo rayada oo Falastiiniyiin ah oo weliba barakacayaal ah xilli ay oogayeen salaadii subax. Waxaa kaloo aad dhegaysan doontaan Turkiga oo sheegay in toddobaadkan mar kale magaalada Ankara ay isugu iman doonaan Soomaaliya iyo Etoobiya oo ka wada hadli doona muranka faraha badan ee ka dhashay heshiiska Somaliland ay sanadkan la gashay Etoobiya. Ugu yaraan 100 qof oo Falastiiniyiin ah oo shacab ah ayaa xilli hore oo saaka ah Israa'iil ay ku dishay magaalada Gaza. Dadkan ayaa u dhintay weerar duqeyn oo dhinaca cirka ay ka geysatay Israa'iil iyagoo ku sugnaa iskuul ay dadkani deganaayeen barakacayaasha ah. Tiro kale oo dhaawac ah oo aada u fara badan ayaa isla weerarkaasi isna ka dhashay. Dadka ay Israa'iil aroornimadii hore ku dishay Gaza waxaa ka mid ah haween iyo caruur qaarkood la geeyey cisbitaalka Al Ahli ee magaalada Gaza. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa beegsaday iskuulkan Al Taabiciin ee ku yaala xaafadda Al Daraaj ee bartamaha magaalada Gaza. Dadka barakacayaasha ah ee ku sugnaa iskuulka ayaa xilligaasi oogayay salaadii subax. Iskuulkan ayaa hoy u ah boqolaal reer Falastiin ah. Goobjoogayaal ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Shiinaha in goobta weerarka ay Israa'iil ku qaaday aanay ka howlgelin baabuurta gurmadka degdega ah, taas oo sababtay in dadka ay isticmaalaan baabuurta yaryar ee gaarka loo leeyahay iyo weliba gaari dameerada. Xafiiska warbaahinta ee ururka Xamaas ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay weerar toos ah ku qaadeen dad barakacayaal ah oo xilligaasi tukanaya salaadii subax, waana sababta ay u sii kordhayso tirada dadka shacabka ah ee ku dhintay weerarkaasi foosha xun. Waxaa Xamaas ay sheegtay in qof ka mida ciidankeeda aanu halkaasi ka howlgelin. Weerarka Israa'iil ee barakacayaasha ay ku beegsatayna uu ka mid yahay xasuuqa iyo dabargoynta ay Israa'iil ku hayso shacabka. Weerarka ayaa imanaya xilli Maraykanka, Masar iyo Qatar ay wadaan dadaallo lagu doonayo in lagu hakiyo weerarada Israa'iil ay ka wado Gaza. Afhayeen u hadlay madaxweynaha Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas oo lagu magacaabo Nabiil Aburudeynah ayaa ugu baaqay Maraykanka inay joojiyaan taageerada indhahala ee Israa'iil ay siiyaan. Israa'iil ayuu sheegay in ay dishay kumanaan rayada oo aan waxba galabsan oo ay ku jiraan caruur, haween iyo dad waayeel ah. Warkan ka soo baxay maamulka Falastiiniyiinta ayaa imanaya xasuuqii maanta loo geystay dad kor u dhaafaya 100 reer Falastiin ah oo intooda badan barakacayaal ahaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa sheegay in toddobaadkan mar kale ay magaalada Ankara isugu iman doonaan dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya si ay uga wada hadlaan muranka iyo khilaafaadka ka dhashay heshiiskii sanadkan Etoobiya ay la gashay maamulka Somaliland. Xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya waxa ay soo afjarmi doontaa in Etoobiya ay galaangal u yeelato badda iyada oo soo mareysa Soomaaliya ilaa inta Etoobiya ay ka xaqiijinayso midnimada dhuleed iyo madax bannaanida siyaasadeed ee Soomaaliya, ayuu Hakan Fidan ku yiri shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Istanbul. Hadalka ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa yimid toddobaad kadib markii uu booqday magaalada Addis Ababa oo uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi ee Abiy Axmed. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in haddii Etoobiya ay dooneyso in ay galaangal u yeelato biyaha Soomaaliya ay soo marto wadada sharciga ah, iyadoo ixtiraamaysa madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka caalamka qodobada ugu muhiimsan. Wixii kale ee soo kordha hadduu Eebaha awoodda lihiidmo oo la socon doontaan. Inta ka horeysa waa Ridwaan Xaajo idinle nabadgelyo.